Si guud baan rabay ayaan u dulmari doonaa. Horta waa midda koowaad ee nimanka hadda baarlamanka Ingiriiska oo dowladdii ugu guunsanayd adduunka ah oo aan qaar badan oo inaga mid ay sharci ka wataan, ay degan yihiin oo maaragtay meesha ay lafahooda uga cabsadeen ay leeyihiin annagii bayna basaasayaan oo sidanay samaynayaan. MI5 tamiya la odhan jiray mise MI6, ama nambarkii ma aqaanee, basaasiintii nambarada lahaa ay lafahooda uga baqdeen. Horta dee in la yidhaahdo nimankii waxba ma hayaano, meel yar baa gasheen, meesha haddii laga cabsanayo waaba qolada Somaliland lagu canaanto. Anigu waxaan isleeyahay mismatch baa halka ku jiro oo u baahan in dib loogu noqdo. Haddii ay meeshu sidaaba dee lugooyo u tahay oo Soomaaliduna nagala lex jeclaabayso, ay leeyihiin naga celcelinayaan, yani ma mid ka dhib badan oo ka weyn bay nala rabeen oo iyaga uga dhib badan? May kan yar iska daayaan be maaragtay Somalilandu waxay gashay ilan haddii mid ka weyn la raadiyo soo dhib uun siday sheegayeen Soomaalinimada ku noqon mayso. Marka halkaana xoogaa mismatch baa ku jira. Waxa kaloo mismatch ku jira iyana istiida ay ku jirtaa. Dowladii yaro Jabuuti la yidhaahda baynu marti u nahay oo aan waxba badan inagayna dhaamin, baynu bangiyadeena dhan marti u yeera, lacagteena inta lagu qaado talaagada la geeyaa Jabuuti. Ma dowlad dhaqaalaheedu uu yahay kuwa adduunka ugu horumarsan baynu haddana ka webinaynaa aynu leenahay Somaliland waxba uma samayn karto? Iyana halkaana mismatch baa ku jira oo dee in lagu noqday u baahanta. Midda ugu dambeysa ku saabsan horta yaa Somaliland, anigu maalin dhaweydna waxaan qoray article dheer oo ah yani in citizenshipka Somaliland dib loogu noqdo. Waynu ogno qabaa'ilka Soomaalida waxaa lagu define gareeyey Xamar 4.5 baa loo define gareeyey. Dhibic ka mida Dir baa la yidhahdaa. Qabaa'ilkaa Dirka la isku yidhaahdo Somalilandta, Ciisaha, Samaroonka, Isaaqa, Suraha iyo qaar kaloo badan baa ka dega. Akishaha kamida ayaa Somaliland dega. Marka la isku darana 80% bay ka yihin. Marka Soomaalidu anaga de maalinba moogtay definition kii ay iyagu keeneen baanu la qaadanay, afar maxaa la yidhahdaa dhibic shanta ahaa dadkoo dhan loo qaybiyey. Marka yani anaga iyo Israailiyiintu meesha aanu iska shabahnay, Somaliland iyo Israailiyiintu iska shabahayaan, waxa weeye dalkan Somaliland la yidhahdo 80% qabiil Dir la yidhahdaa dega. Wax Isaaq la yidhahdo oo category Isaaq la yidhahdaana maba jiraba, waa jifo uun ka mida qabiilka meesha dega ee Dir la yidhaha. Qabiil kale oo Daarood la yidhahda dego oo maaragtay tiradiisu ilaa 20% meelahaas ay tahay ama ka yar tahay. Qabiilka kale ee meesha dega, marka qabiilka weyne Dirka la yidhahdo, qabail yararoo kalena way degaan. Objective buu leeyahay, waana runtii objectivekaas waxa weeye in ay dowladnimo xaqiijiyaan. Hadday xataa Berbere keliya usoo harayso, aan dhamaystiro, hadday xataa magaalada Berbere keliya usoo harayso, inay intaa Berbere dowlad ka dhigaan. Waxaa kale oo iyana ay objective u ah oo ay xaqiijinayaan xiriirka dowladda keliya ee ay soo heleen at any cost, intay jiraan inay la dhamaysato saaxiibtinimadooda. Taasina waa objective. Marka qabaa'ilkan hadda uu sheegaya Dhulbahantuhu ka mid yahay, wadamo yaryar baa jira oo Vaticanku ka mid yahay oo 500 oo waa nus kilometer weeye. Monaco waa 2 kilometer. Nauru waddan la yidhahda jiro 21 ma aqaana, 22 kilometer meelahaas weeye. War qabiilkan Dir la yidhaahda ee meesha degan objectivekiisu uu cad yahay oo haddii 20 kilometer noo soo hadha 20kaasaynu dowlad ka dhigaynaa bay leeyihiin. Dhulbahanta muxuu rabaa in lagala shaqeeyo oo yani xataa 40%-igan ay sheegtaan ee ay maababka u samaysteen, haddii ay qabaa'ilkaas Daarood ay rabaan, kuwani waxbaba kama qabaanba, yani inta soo hadhay dowlad ka dhigayaan, objectivekoodu wuu cad yahay. Yani wixii lagala shaqayn lahaa un hadda yani anagu yeeli anagu qolada Somaliland iyagu ma laha sidii dismissiveka ahayd oo koonfurta reer waqooyiga oo dhan ay waxba kumataalka uga soo qaadi jirtay, qaldaanka loogu sheegi jiray, waxba looga ogoleynaya martida ilaa hadda uga yihiin. Anagu reeraha meesha dega ee aan Dirka ahayn inay saa ka noqdaan u malayn maayo inay saxtay. Dowladdan Somaliland ee hadda jirtaana hal policy oo ku saabsan ama hal aragti ama hal tallaabo oo ku saabsan inay xaqiijiso waxa koonfurtu guud ahaan ay Somaliland ku hayso kuma aragnee. Wixii ay rabaanna waa lagala shaqaynaya. Meeshanna qoladaasi dowlad bay xaqiijinayaan regardless. Markaas wax time la isaga lumiyaba halkay degaaniye meeshayba degaaniye intaa doonaysa soo calaamadso waa lagu siinaya, laakiin meeshan dowlad bay noqonaysaa.
Waay, waa maasta Cabdifataax. Maxamuud.
Waxaan jeclaan lahaa, horta waa mahadsantahay Cabdifataax. Haddii aan anigu minority noqday, dee dadbaba soo garan maysid, marka cidina noqon mayso. Marka bal insha Allah waxaynu doonaa inu ahaanay niman isgaranayaynu nahay. Bal inta aad leedahay haddaad iimaansato ama Yuhuud ula tag ama meel kale ula tag oo aad wax ku raadsanaysid.
Dee qadiyadda Soomaaliyeed ee guud ee dowladnimadii ee sharciga iyo siyaasadda ah, taa un baynu isugu imaanaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal marka horeba inaad dee iimaansatid ood bal intaaba markaa inaad bedeshid ee loola tegayo Netanyahu. Arrinta kale cajiibkii waxa weeye mismaajyada badan oo Cabdi Fatax sheegay. Wuxuu Israa'iil waxaa laka baqaya Ingiriiskii iyo waa ka baqaya Maraykankii iyo dee waa run, waa argagixiso. Argagixisada waa laga baqaa, waa dowladda argagixisaa. Daacish baa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ka baqaan, ka seexan laayihiin, iyo wax yar yaro Boko Xaraam iyo Shabaab iyo maxaad marka u malaynaysaa dal dhan oo hub haysto oo argagixisa oo imtixaan ah. Marka mushkiladda looga baqayaa waa taa, waa khatartaasay leeyihiin. Khatartaasina inay dhulka Soomaalida timaado, Ingiriis iyo Maraykan ka baqayaan, dee waxaan filayaa in la qiyaasi karayo waxa ka dhalan karaya. Waxaa naga qaylasiinayaa un waa waxa ah. Haddii end of the day haddaan kala tagno iyo haddaynu wada joognaba, horta diir isugu yaal oo Soomaaliya oo ehela baynu nahay. Wixii kolleyba aynu kala jiidanayno aynu kala jiidanay, laakiin waa damqanaysaa, waa damqanaysaa qofka Soomaaliga, waa damqanaysaa inay dhibaato kale soo gaadho walaal wax isku haysta la arag. Marka waxaan odhan lahaa Cabdifataax oo inta halkaa aadka u fog iyo khataraha la gelayo, armay ka qurux badnaan lahayd in caqli lala yimaado oo Soomaalinimadan laga cararayo la sheegto oo Soomaalinimada iyo dowladnimada lagu dabaqo Hargeysa oo la isugu yimaado oo nimankan koonfur ee wax ku ciyaaray, sharciyaddii ku ciyaaray, lala toostoosiyo lagala mid noqdo. Armay taasi ka dhib yaraan lahayd kana khasaare yaraan lahayd.
Waa garta.
Anu su-aal baan qabaa, waxaan u qabaa Doctor Cabdifataax baan u qabaa. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay wadamadan hadda sida ciwaanka horeba ku qoran ku hardamaya Soomaaliya. Sida caadiga dee waxay ahayd Soomaaliya hal ah inay wadamadu ku kala qaybsan yihiin qoladii la shaqayn lahayd ama alignment ay la samayn lahayd siyaasad ahaan. Laakiin arrinta ah oo aan hore noogu dhicin Soomaaliya oo laba ah oo laba wadan sida Turkiga iyo Israa'iil ay u kala loolamayaan, labaduba mid walbana uu wadan gooniga u aqoonsan yahay, kan kale uusan u aqoonsanayn. Loolankaasi sidee Soomaali uga bixi kartaa? Dhammaadkiisu muxuu noqon karaa loolanka noocaas oo kale ah? Mid laga soo madaxweynuhu shalay isaga hadlayay oo lahaa walaalahan soo noqdo oo tanaasulaad badan baan samaynaya. Marka arrintaas maxay ku dambaynaysaa bay kula tahay, Doctor? Waa mahadsan.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Ku soco, Cabdifatax.
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Horta tanaasulaadka waan ka bilaabay. Tanaasulaadku ficil bay u baahan yihiin. Xalay markuu hadlayay si iska general oo yani afar faatixa qaato un baanu afka ka odhanin, laakiin basically waxay ahayd iska soo yimaado oo niyo raalli noqdo, billah calaykum, wax noocaasa bay ayay ahayd. Hadday in uun ku jirto wax nuxuray, waxay ahayd inuu meeshii kaga dhawaaqo EVC waanu ka noqonay, lacagta xoolaha laga qaado waa laga noqday, qof dambe oo xaj lagu dhibayaa ma jiro, waxyaala material oo macno leh oo la taaban kara inuu ka hadlaayo. Marka iyada taa waqti badan isaga lumin maayo. Huhaada Soomaaliya ha noolaata iyo Soomaali waxaas iyada ma istaasho. Midda ah loolankan halkuu ku dhamaanaya? Loolankan wuxuu ku dhamaanaya North Korea iyo South Korea. Labada qoloba meelay wax kasoo heli karaan bay wase soo hubaynayaan, way is dhisayaan, dhaqaale ahaan bay isu dhisayaan, waxay isu dhisayaan, ninba wixii uu heli karo meeshuu heli karo wuu ka raadsanayaa. Can you imagine hadda Somaliland markii ay tagtay xogahan helaya waxa weeye hal shay oo caawimo ah kalamay hadlin, xataa cid noo oo maxaa la yidhahdaa nagala hadlo hana caawiso kumay odhan. Waxa keliya kala hadlaya waxay ahayd farsamo iyo dhisitaan iyo skill transfer iyo in wax laga barto, iyo waxay ahayd waxyaalo dhammaanteed ku saabsan in statekaasi siduu hadda u yaalo laga bedelo oo la xoojiyo. Xasan Sheekhna markuu meelaha tago wuxuu soo weydiistaa uun caawimo material wada, oo weliba inteeda badan ay tahay in jeebka hal qof ku ururaysa. Marka anigu markaan soo koobo jawaabtaba waxa weeye Soomaaliya waxay kala qaaday intii la isku hayn karayay. Annaga cid nooga qaylo badnay 30 sanaan lahayn war dalkan halkaasuu aadaya ah laga daayay. 30kii sana waxay kusoo dhammaadeen maanta in nin waliba uu meeshoodii aado. Anaa ugu dambeeyey kuwa hadda madaxda ah ee Soomaaliya madaxda ka ah, mid keliya oo mashruucaas midnimada hadda maanta ka shaqeynaya as of today kuma jiro. Sababtuna waxa weeye waa la kala bogsaday hadda completely, yani laba jiha la kala qaaday. Nail in the waxay noqotay yani wixii ugu dambeeyey waxay noqotay in maaragtay markii la arkay dhaqanka koonfurta sida uu yahay, weliba la saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, waxay noqotay in la kala bogsado. Marka anigu hadda u malayn maayo in la isku noqon karee. Waxa ugu badan ee la samayn kara waxa weeye qoladeeda Xamar joogtaana aan intaynan ku dhiiranaba inaan idhaahno dalku wuu kala tegey, wuu kala baxayaa, annagoo Xamar joognaa sidaa sheegayna oo inagu kala fasaxa, oo aanu anaguna noqono sidii Scottish National Partyga Ingiriiska jooga oo kale, aanu anagoo Xamar joogno nidhaahno nin waa la kala tegey, kuwana shaqadooda qabsadaano maaragtay dowladnimadooda sii xoojiyaan. Lianna hadda fikirka keliya Xamar kama qaniba, yani meesha nala gaarsiiyey waxaa kamid ah fikirkii Shabaab baa Xamar yaallo oo masaajidadii laga akhriyaya manhajkoodii oo waxoodii oo aan cidina qoonsanayn, kii federalismka oo aan waxba ka sokaynin kan anagu wadne ee ah deegaankaygii laga waday ah kala goditaanka.
Baa Xamar ka jira oo qolada Puntland maalin walba miiska garaacaya anay leeyihin waaba lagu kala baxaya iyo Daaroodoo dhamiba haddii aanay taayada noqon. Kii waxa centralistka ee ah dalkan haddaanan anagu waxa yaalana aanan urursanin, meel jago kasta oo muhiimana aan anagana lagu qorin, wiilasha iyaduna aanay barasaabya ka noqon Puntland iyo Jubbaland iyo South Westba, taayadaba maaha oo centralistka ah oo Hawiye wada oo drive garaynaya Xamar iyo yaalla oo aan loo kala xishoonin. Fikirka keliya ka maqan waxa weeye kii xaafadda iyadee ahaa, waar anaguna qaran baanu noqonaynaa, wixiinan oo dhanba waxba isku darsan mayna, waynu kala tegaynaa, aanu isu faataxay. Fikirkaasunba Xamar ka maqnaa. Fikirkiina heerkii uu ku bislaan lahaa idinkaaba gaarsiiyo intii yarayda rajada ahayd ee ugu dambeysay ee qof kasta oo dadkaa Dir waqooyi kasoo jeeda. Waa run, Dhulbahanta nagulama jiro intiisa badan midnimadu ilaa hadda rabaa, laakiin intayadii kale waxaanu rabnaa inaanu dalkan, maxaa la yidhahdaa, aanu maaragtay aanu qaadano ra'yigii Hargeysa lagu hayey, lianna hadda annana waan soo qanacnay meeshaasi inay bilaa rajo tahay. Keenayeen ciidanka iyo saanada iyo wax walba keenayeen. Marka trendka xagga u socdee, waxaan anigu Soomaalida inaan la jecelay inay isdisho ma aha. Midda ku saabsan Xuutiyiinta iyo waxyaalahaas, Xuutiyiinta dee waxaa loogu hanjabaa wadamo wax haystee. Kuwa Somaliland loo jooga waa dad sidooda iska caydha oo hadday isdilaan iyana waxa yarada ay hayaan isticmaalay. Midda labaad, hadday kula tahayba hubka yare Iiraantu soo siiso ee wax lasoo tuurayo, dee qolada kalena hub yaro ay xagga ku tuuraan way helayaan. Marka Xuutiyiinta leverageka ay haystaane asymmetric warfareka ah ee yacni wadan aanay la quwad ahayn ay wax yeeli karaan dhaqaalihiisa ama ay u goodin karaan, xaggan ma taalo. Maxaa yaalla Somaliland in loo goodin? Iyadii baa Soomaali oo beerka dhulka ku hayse. Marka de way la qasan karaan. Aniguna umalayn maayo in Xuutiyiin iyo waxaas ay xagga soo aadayaan. Xagga wax lagu haysto bay malaa aadi doonaan haddii xataa meel aadayaan. Marka waa taas waa mid. Midda aan rabay inaan kusoo gabagabeeye waxa weeye arrinta Soomaalinimada aad loogu celceliyey. Soomaalinimada horta waxay dhimatay intii calanka la qaatayba way sii dhimanaysa. Waxaanad ka garataa marka ideadu ay dhimato. Soomaalinimadu waa idea, waxa weeye Soomaali baynu nahay, dadka kaleynu iska xignaa. Marka ideadu dhimato, ku dhiskeeda in dowlad lagu dul dhisaana way la dhimanaysaa. Waxaana kamid ah inay dhimatay, waxaa kamid ah matalan oo kale beri dhexdii ahayd anigu markaan baarlamaan ku jirna, waxaana loo keenay citizenship law ay markaa dowladdii markaasi waday. Kuwii mucaaradka nala ahaa ee baarlamanka nala joogina ay aad ugu riyaaqeen qaar kamid oo fara badani. Qabaa'ilkii Soomaalidu waxay u kala safteen kuwa danahooda u arkayay inay jamhuuriyadda ku badan yihiinoo kuwo kale haddii lagu soo daro uu yani ay shaxdiis dhaafayso. In other words, haddii marka dee lagaba saaro mujaamalaadka, waar Daaroodkaa tirada badan ee jooga, maxaa la yidhahdaa, gobolka Soomaalida Ethiopia iyo kaa kale ee Kenya jooga haddii laynagu soo daro, so meeshan minority ka noqon mayno ba. Qabaa'il ma xildhibaanadii Hawiye ay qabeen ee Xamar nala joogay, kuwii Majeerteenka iyo Mareexaankuba aragtidaasay qabeen oo ahayd yani yaan ogaadeen tiro badan oo ciidda ka badan mar keliya inoo soo gelin. War haddii ideadiiba ay sidaa u dhimatay, Ciisaha hadda Jabuuti jooga ma ogola inuu inta halkan Ciise iska dareero, ka Dirdhaba jooga uu Jabuuti iska buuxiyo. Marka waxa dhintay horta ideadii Soomaalinimaday ahayd oo citizenship law. Haddii maanta lagu fikirayo laleeyahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray inta gudaheeda ku jirtaa keliya muwaadiniin ha u noqoto, dee waxaasi wixii labada jamhuuriyad isugu tageen lagu dul dhisay Soomaalinimada maaha. Haddii marka ideadii dhimatay, geographigii ka hadhay inuu sii noolaada way adkaanaysaa. Marka meesha loogu tago hadalka baalkeeda. Midda labaad ee aad loogu soo celceliyaa waa issuga walaaltinimada. Dad walaalaabeen, dad walaala ahi waa buuxaan. Ireland oo kala qaybsan, Irishkii baa badhleyn, anagu Ingiriiskan la joogina, diin baa lagu kala tegey. Waa walaalo, waa isku isir, waa isku kala sooci maysid. Diin baa kala kaxaysay, qolana waa Catholic, qolana waxa weeye Protestant. Waa diideen, waxay yidhahdeen waa inagu kala kaxeeya. Qolaad Ingiriiska la joogto waad ogtay Northern Ireland inay Ingiriiska rabitaankeeda kula joogto. Walaaltinimadu markaa diin baa kala kaxaysa. Walaaltinimo isku ethnica baa jirta oo taa Carabta iyo maxaa la yidhahdaa Yuhuudda ka dhaxaysa, waa walaalo. Haddana waa kuwa col diintii ku noqday ee ay kala kaxaysay. Maxaa la yidhahdaa, diini kama kala kaxaynaya, intaa waxba isugu jire. Waxaa kala kaxeeyey dhul iyo hunguri, hunguri baa kala kaxeeyey. Marka qolo diin baa kala kaxaysay, kuwana hunguri dhuleed iyo waxaa kala kaxeeyey meesha looga guuriye ka guuri maayo, waa kusii nagaanaya. Waxaa jirta walaaltinimo saddexaad oo ku dul dhisan dano iyo friendship oo wadamo badan intay isdhex galaan danahooda iska dhex arkaan, oo taa European Unionku ay ka jirto. Marka waxaan la isdulgelinaya laleeyahay walaaltinimo iska dhisnaanayso oo danihiibaa kala tegey. Waxaa haddana la rabaa in walaaltinimadii lasii hayo. Wardano hadday kala tagaan, walaalahaaba ugu colaad badanba, kuwa dhaxalka isku qabsaday isku dilaa walaala ah. Marka yacni ideadan Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo waxaa huuhaada ah ee iska soo dhammaaday jibbada ku dhisnaa, Hadda waxaa ka asal noqday niyow yaa isku dana danaheena halkaynu ka kala raadsanaa, ma inaynu isku siinaa loo dal isku sii ahaanay danteenu ku jirtaa, mise inaynu kala foof tagno? Hadda waxaa la soo gaaray waqti aan la isku celin karin. Xataa qofka anigoo kale ah ee midnimadaasun jeclaan lahaa un inay wax isu yimaadaan, waxaan ka jeclaan lahaa adigu tan Soomaalida sheegaysaan, anigu waxaan ka jeclaan lahaa middaa Kushitiga oo Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo inta afafkoodu isku dhow yihiin inta la isu geeyo, qabiilka inoogu yarna afkiisa lingua franca aynu ka dhigano oo aynu intaa ku midowno oo aynu maaragtay baaban ka jeclaan lahaa tan yani heerkaan anigu midnimada ka taagnaa. Afrika oo dhan oo isu tagta baan ka jeclaan lahaa Soomaalinimadan aynu gaarka ula goonay. War wixii way shaqayn waayeen. Marka annaga madaxa anagoo weli gidaarka la dhacayna ma rabno inaanu dhimanno, oo sida rag badan oo Xamar ku dhintayba ay ku dhacday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaani way dhimatay, carcasskeedii, meydkii, baktigeedii miyaa la dhahdaa, baynu dul taaganahay oo maaragtay aynu weli ka dul ooyeynaa. Marka waxaan isleeyahay hadda waxay u baahan tahay rethinking. Soomaalinima hadday jirtana ha laysu yimaado, ha laga wada hadla sidii loo kala tegi lahaa.
Waa tahay Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Aan kusoo gabagabaya marka Maxamuud, adaa noo soo gabagabanaya. Maxamuud, soo dhowo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdifataaxna, mar kale waan salaamayaa, waa mahadsan yahay, barasho wanaagsan. Waxay ila tahay dee Cabdifataax quus buu ku soo gooyey, waana meesha uu caawa oo dhan uu u kallisayey oo ah waynu isnacnaya aynu kala tagno, waynu isku qabsanaya aynu kala tagno, wixii naga dhexeeyey baynu ku kala baxay rabnaa inaynu ku kala baxnay, weynaynu isdilaa. U malayn maayo arrintaas inay arrin wax dhaqaysaa ay tahay. Meel ay istaagaysaana, halkaa aan ku celiya, meel ay istaagaysaana ma jirto, way soconaysaa, hoos bay u soconaysaa. Isaaq isa sii haysanaya ama isa sii haysan karaa, iyo Daarood isa sii haysan karaa oo gaar isu sii haysan karaa, iyo reer kaloo gaar isu sii haysan karaa ma jiro haddii Soomaalinimada ay dhimato oo cadaawadii ay bilaabanto oo reerba uu reer kale u raadsado cadow inta ka dhigto gaashaanbuuru raadsado sidii uu aakhiro ugu diri lahaa. Taladii Cabdilfataax runtii halkaas ay noqotay. Nasiib darrada jirta haddana wixii way iska hor imaanayaan. Waxay iska hor imaanayaan waxa weeyaan, waxaan jeclaan lahaa Oromo iyo inaan helo iyo Afrikaan iyo dadaan walaalnahay ku jirta iyo waxaa dee sow shaqo uma baahna, yaa ka shaqaynaya? Sow in laga shaqeeyo Soomaalinimadana inay noolaato oo hore u socoto oo wanaagsanaato. Dee rag baa markii horeba keenay oo gaalka ka soo dhiciyey oo kula dagaalamay oo af iyo adinba kula dagaalamay oo 60 70 sano daba joogay oo ka quusan waayey. Maanta iyadoo dadkii intii laga cilmi badan yahay, laga aqoon badan yahay, laga urursan yahay, isgaarsiini jirto, si walba fariinta laisu gaarsiin karo, in niman siyaasiyiina oo dadkii kala fogeeyey oo danahooda gaarka ah raacanaya in la yidhaahdo waynu kala dhimanay iyo waynu kala baxnay iyo waynu kala tegaynaa iyo saasaa dadka ku jirtaa aynu kala quusanno. Kolley anigu xal uma arko. Anigu xal waxaan u arkaa tan kalena waxa weeyaan arrintan fikirkan runtii Cabdifataax uu markii mar aad ugu adkeeyey oo 20% iyo 40% iyo waxbaa la kala yahay oo dhulka lagu degan yahay. Horta waxaan Israa'iil wax la saxiixday dee anigu dowladda uma arko, mana aha ee waa reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo inay aanan xaq bay u leeyihin inuu shaqeysa inaan u shaqeyn waa wax kale, xaq bay u leeyihiin, waa samayn karaan. Laakiin dowlad baa wax la gashay iyo dhul Somaliland la odhan jiray oo maab leh oo wada socdaa wax la galay. Arrimahaasina arrimo runtii madalfina oo moogtahay weeyaan. Fikirka kale aan soconayn waxa weeyaan Camar haddii fikirka Shabaab uu ka shaqeeyo, haddii sidaa loo raaco ereygaa erey lamida la raadiyo, dee Hargeysana fikirka Yuhuudda hadda ka shaqaynaya. Waa nasiib darro, waa wixii aan la xibaan xibaan ku gudbin arrintu inaanay noqon oo dadkii iyo ummaddii aan maaragtaa lasii kala fogey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war waa la doogayaan la dacaroon. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad qaran ah, waa ummad mid ah.